Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Cabdilaahi Baasha, ayaa dhinacayga jooga. Sacaadata wasiir, marka ugu horreysa soo dhowo. 100kii maalmood ee ugu horreeyey xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir ayaa dhammaaday. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo guud ahaan 100kaa maalmood ee caawa la daafuray, maxaad ka odhan lahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Runtii caawa waa habeen weyn oo farxad leh oo dadkayaga iyo dalkayaga aanu la wadaagayno guulaha iyo waxqabadka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Faanna ma aha, sida madaxweynaha iyagu uu sheegay, waa inaanu wa amaa binicmati rabbika faxadith weeyaan, inaanu dadkayaga u sheegno adeeggaan u qabannay, sababtoo ah iyagaanu adeegayaal u nahay. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta runtii waxay ku tallaabsatay waxqabad weyn, arrimo badanna waxbay ka qabatay. Waxaa ugu muhiimsan qodobka caawa halkan lagu soo bandhigay inaanu 1000 arday oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba u badan ardayda agoonta ah, inaannu waxbarasho bilaasha aanu siinay haddii aanu Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta aanu nahay, oo aanu ciidamada dalka oo dhan aan u qaybinay. Barnaamijkaasi barnaamij socon doona oo gobollada dalka oo dhan ka hirgeli doona ayuu noqon doonaa. Waxaannu doonaynaa inaannu mooralka iyo niyadda ciidanka iyaga kor u qaadno. Waxaannu doonaynaa inaannu ciidamadayada inaannu maaragta barbar taagannahay inaannu tusno. Qodobkaasi runtii qodob aad iyo aad u muhiimaba u ahaa. Qodobka labaad ee caawa halkan laga xusay ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay runtii waxqabadka u ahaa waxa uu yahay markii ugu horraysay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland inaannu tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee madaxweynuhu uu maaragtaa qabto bil kastoo Ramadaan inaannu markii u horraysay hablaha ka qayb gelinnay, iyadoo oo madaxweynuhu run ahaantii arrintaa nagu dhiirigeliyey, annaguna dee fuliyayaashii maaragtaa ee barnaamijka fulinayey aanu ka mid ahayn. Waxaana runtii dee ka soo noqday dareen aad iyo aad u wanaagsan oo bulshadeenna in maaragta xukuumaddu ay dhiirigeliso, weliba khayrka iyo wanaagga iyo Qur'aanka in lagu dhiirigeliyo. Waxaa isaguna xusid mudan barnaamijkii weynaa ee Somaliland oo dhan ka hirgalay ee la magac baxay la dagaalanka maandooriyaha ama mukhaadaraadka, oo aanu dadka kaga wacyigelinaynay dhibaatada maandooriyuhu uu leeyahay. Dalka oo dhan ayuu barnaamijkaasi ka hirgalay. Culimaa ka qayb qaadatay, dhakhaatiir baa ka qayb qaadatay, waxaa ka qayb qaatay dad maaragta dhaqaalayahan ah, si bulshadeenna loo tuso dhibaatada maandooriyuhu uu leeyahay. Marka run ahaantii Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu door weyn oo muhiim ah ayay bulshada ugu jirtaa. Dee dadkuna iyadunbay shaqaalo wada yihiin, macal adigu shaqaalaha diinta ayaad ka tirsan tahay. Aad waa mahadsantahay, shukran.